Mudana, waa ku fashilantay, mandate-kaaga woo dhammaaday, only 5 days aa kuu dhiman. Iska dhig xilka adigoonan lagu jaafeysan, jaafaalaan aa kuu dhiman. Hawaar waa qabtay, wax walbaa lagu sameeyey. Mudana, sidaa kuugu sacabtumayn shal noogu hambeenin ee xilka iska dhig. Boorkan waxaa ula jeedaa, waa ujeedaa caawa waqtiga saqdhexe oo yahay ilaa iyo aan soo bilaabnay isbuucan si aanu u banaan baxno. Muwaadinkan Soomaalida oo yahay canshuur bixiyo, muwaadin xaq oo u yahay, dastuurkan oo dhigayo inuu banaan baxo asigoona dhibaato u goysanin. Waa ujeedaa, mudane madaxweyne, cunugan saqiirka ah oo gurigiisa aa kasoo kicisay haween saqdhex iyadoo roobdeysay. Miyaana damiirnimada kugu jirin? Miyaa islaamnimada kaa suulnay? Xasanow, shala waa kuu sacbitumayno because dowladnimadaa jecleen, laakiin maanta waa ku nacnay. Please, xilka iska dhig, iska dhig xilka, iska dhig, uma qabantid. Midda kaleete, nimanka saraakiisha oo title-ka dowladda ku awoodfalayaan dadka Soomaaliyeed oo dilayaan aabooyinka dhulku jiidaan, hooyooyinka dhulku jiidaan, adinkana waxaa balan iga qaadayna dowladdan soo socota inaan maxkamadan ila kori doono. Lugteena caan maaleena. Haa, wax ee ciidan celi karaan, ciidan maana celi karaan. Lugteena caana maaleena, lugteena. Fariintaa diraa waxay tahay, mudana, waa ku fashilantay, mandate-kaaga woo dhammaaday, only 5 days aa kuu dhiman. Iska dhig xilka adigoonan lagu jaafeysan, jaafaalaan aa kuu dhiman. Hawaar waa qabtay, wax walbaa lagu sameeyey. Mudana, sidaa kuugu sacabtumayn shal noogu hambeenin ee xilka iska dhig.
Ma baaqanaynaa? Xaqayna ma rabnaa? Meelaan u laabana maan joognaa? Waa dareemi kartaa ilaa iyo xilligan waxaan usoo jeedno. Dadkii u malaynay ilaa iyo Axad, ilaa iyo madaxweynaha waxaa waaye uu ka tegaayo, xilkiisana ka dhammaanayo. Dad Soomaaliyeedaan nahay. Habeen 9 saac cagafna soo gashay, wax noo durta aan weynay. Maantay annaga waa soconnaa. Xasan ewelba wuuna barakiciyey, dadkii uu nagu soo dalbaday waana la bilqaysta. Waxaa ewelba dhowrsanayna ma lahan. Waa soo baxaynaa, hana dhammaystiro. Hadduu madaxweyne cadaalada yahayna, waxaan u baahannahay inuu iska dhigo, talada iskaaga dhigo. Wixii dhacayna uma haysan annaga, because hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay. Meelaha xaquuqdeena u raadsanna ma laha. Wax hooyada noo doodaayo male oo hooyooyinka jidkii ku dhaleen, ayadii cagafka waday, waxaaba ayagii ilmihii iyo cagafka ay ka galeen. Annaga waxaan u baahannahay, ilmo 3 jirana waa nagala dilay. Heer waxaa la gaara xataa annaga waxaa waaye si gooniya ay noqotay dadkii gobolka Banaadir. Soo ma ahan dad Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa Xamar keliya inay maalin walba qarax ka dhacaan, dhibaato ka dhacaan. Haddii shalay dadka qarax lagu leynayo, maantana ma ahan in cagafta lagu laayo. Annaga Soomaaliyaan nahay. Lacagtii shilin Soomaaliga aan ku ahayn xataa ma haysano, wadankii male, khudaarteennii ma taalo. Waxaa waaye qaaligina way ka badatay, wax soo galaayana ma lahan. Waxaa waaye iskooladiyaa la qaatay, dugsiyadaa la qaatay, darjiimadiyaa la qaatay, mar dhowna laamigaa la qaadan rabaayo. Xasan wuxuu leeyahay, meeqa laamiyaa Xamar ku taalo? Yaa ha noola kala jaro meel laamiya. Marka intiisa laysku imaanin, cid walba waa u imaanaysaa. Waa baxaynaa. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay. Khayrkeen annaga hadda maantay waxay ku dagaalamayaan nuclear si a layskugu faanoyaan. Annaga Soomaali haddaan nahayna, barakicin iyo dhibaato iyo qayb. War annaga waa ognaa dad Soomaaliyeedaana. Waxaa jiri jiray nin nin dhacaayo, qabiil qabiil. Hadda way soo gudubtay, nina nin wax looguma qaadanayo. Madaxweyne, daldalka dib ha u celinin. 5 cishaa kuu dhiman. Annaga waa inaad dib nooga tagtaa, xaquuqda Soomaaliyeedna siisaa. Annagii haddaan burburkii ku dhalanay, xaqayni aan weyne, ilmaheenna xaq ha duudsiinin madaxweyne, dibna ha noo celinin. Dadaa huuduugu seefaha isku leey jiray, maantana danahoodii iyo horumarkoodii ay seegeen. Annaga badaa Ilaahayna siiyey, beeraa Ilaahayna siiyey. Maalin walba ma liibaanayaal lagu liibaana hana dhigin. Intay markabyadii soo baxeen ayay waxaa waaye badeennii waxaa aadaay maamulo ma jirto meel oo loogu maamulo. Maantay hadday malaayadii ay soo baxaan, ma lahan wax lagu keydinayo, jidadkii yaalaan, kama faa'iidaysan karayno. Mudan madaxweyne, laba maraa imaatay, waa is og tahay, hal maalin nooma diirnixin. Hooyo Soomaaliyeed haddeertaa xabsiga ku ooynayso, hooyooyin Soomaaliyeed, aabbi Soomaaliyeeda waxaa waa cagafka la marsiiyey. Waxaa la yidhi si kumeel gaara ayaa loo joojiyo. Annaga kumeel gaar ma rabno, ilaa iyo intaad ka dhehaysid waa joojiyey.
Noola oostada dhulka aad u soo bixisay ayaa haddana rabtaa midda aad ku jooji lahayd inaad u soo saartid. Inta ka horeysana waa imaanaynaa. Wax noo dhoorsan maa jiro. Ma baaqanaynaa? Xaqayna ma rabnaa? Meelaan u laabana maan joognaa? Hadday waddadii xiran tahay, intee la marayaa? Bal Injineer Yariisow aan aadna ma diidanine, inteen u maraynaa? Injineer Yariisow baa u soconnaa. Intaan jidka sii maraynana waxna daawo kara ma leh, because Injineer Yariisow baawurro kuma aadayna, lugteynaa ku aadaynaa. Annaga muwaadiniinaa iska leh. Madaxweyne, adaa horey waxaad u dhahday yaa hooyo, dadka Soomaaliyeed af waxba kuma dili karaan. Dadka cabashadooda muwaadiniin waay, waa la soo bixi karaa, waana soo baxeen. Annaga hub ma wadano, waxba kale ma wadano, muwaadiniinaa nahay, lugaheennaa wadanaa, afkeennaa wadanaa, waana soo baxeynaa.
Waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna oo bilowdo. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha, ummadda Soomaliya meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga uu bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna oo bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo, halkaas la yimaado ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Laisugu yimaado Engineer Yariisow ama Conis laisugu yimaado, dadkuna ay ka soo dhaqaaqaan meelaha kala duwan ee mudaharaadyadu ay ka soo bilaabanayeen, goobta ay isugu imaanayaan oo loogula hadlayana ay noqoto Conis ay noqoto ama Stadium Engineer Yariisow. Ballanqaadkii ay sameeyeen iyo ergadii ay soo direen waa been. Xilligii saaki ugu dambeysay oo aan ka aqbalnay waxaa ka soo wareegtay muddo 2 saac ah. Dadku way dhaqaaqi laayihiin, waddooyinkay u taagan yihiin, kuwiis adkeeyena way xireen. Xataa madaxdii iyo mas-uuliyiinta kale ayay maxaanku idhaahdaye aad aragteen inay ka soo bixi lahaayey Soona Jasiira ayay maxaanku idhahdaye qabteen oo istaajiyeen. Marka waxaan rabnaa marka ummaddan aan u caddayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haray 4 maalmood oo keliya. 4 maalmood oo keliya asiga iyo Sheekh Shariif iyo waa isku mid ayay noqon doonaan. Shacabkuna xaqiin waad heli doontaan. Adkaysta goobaha hadda aad taagantihiina ku mudaharaada, dulmiga iyo waxa uu wadana halkaa ku sheega insha Allahu tacaala. Annaguna ilaa madaxweynadiisa uu ka dhammaado, madaxweyne hore ka noqda, halkaanaan taagnaan doonaa, ayaguna aan is hor fadhinno. Maalinka ay maxaan kur waqtigiisa dhammaatana waa iska horleexin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa cabsi rajiimka sidiisiba, markuu dulmi sameeyo, markuu joorfal sameeyo, markuu maxaan ku rahdaa musuq sameeyo, markuu tuug noqdo, markuu waqtigiisa gabagaba noqdaahi, wuxuu isku dayaa xoog inuu ku haysan kara xukunka. Mana soconaysa, mana dhici kara. Intaasaa sababtay. Odayaashu way ku mahadsan, dadaal bay sameeyeen, laakiin lama qaadan oo indhihiinaad ku aragtaan.
Halkan waa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeelka. Waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka mid ah banaanbaxayaasha gobolka Banaadir ee ka qayb qaadanayay banaanbixii maanta loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile waxay noqotay degmada keliya ee banaanbax uu ka dhaco kadib markii degmooyin kale laga joojiyey banaanbixii ay dowladdu culays ay soo saartay. Banaanbaxan waxaa hogaaminaya Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Axmed Iimaan, waxayna halkan kula hadleen dadweynaha. Dadku waa boqolaal, aaday u fara badan yihiin, waxayna ka soo baxeen xaafadaha kala duwan ee degmada Dayniile. Banaanbuxu waa mid sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa, waxayna dadku ay ka soo baxeen inta badan xaafadahooda, ayagoo halkan oo ah laamiga Raadeelka ku muujinaya shucuurtooda iyo siday ugu soo horjeedaan dowladda.
Waxaan cabasho ka nahnay dowladda Xasan Shiikh. Waxaa nagu haysaa burburin, waxaa nagu haysaa dhibaato, waxaa nagu haysaa inay odayaashii naga disho, naga garaacdo. Haween haddaan nahnay dhibay noo geysatay, nama sharfin, nama maxay nama ixtiraamin. Hooyaashood ayaa nahnay, wax ixtiraama kama aanan helin. Waxaa waaye dowladda Xasan Shiikh dhibaatay nagu haysaa, dhul burburinay nagu haysaa, handadaaday nagu haysaa.
Saakay way noo imaaday annagoo shucuurtaan muujiyeenoo bannaanka taagan. Waxay nagu samaysay odayaasha, odayaal kamida, saddex oday ee naga dhibaateysay, laba kamida way naga xiratay. Ma doonayno Xasan Sheikh, ma doonayno.
Anaga ma nihin dad dowladiida, diyaaran waa u nahay dowladda, laakiinse waxay wado raalli kuma nihin anaga, mana qaada doono. Annagoo waxba samaynin oo iska joogno, jawiga noo degan yahabaa ganacsatadii, dadkii ganacsatada ahay waa la dukeeyey, odayaasha waa nagala xirxiray, odayaasha dhiiggoodii aa meesha yaallo, waa la dilay. Waxaasna ma qaado doono, raalli ma kunihin, waa caraysanahay ilaa maa la soo daya odayaashana. Ma yeeli doono, mana qaado doono, raallina ma ka nihin dulmigaas. Waa u dhiman karnaa, maa dulmigaas ma qaado doono.
Waxaa meeshaan uga baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaan. Waxaa meeshaan kala hadlayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee noo soo adeegsada xeeto caadaqaatayaalka. Odayaalkeenni waa la xiray, gabdhahayni waa la garaacay. Waxeeto dastuurka wuxuu sheegayaa inuu xur yahay bannaanbaxa. Maantana waana la afduubtay, waana la jir dilay, odayaalna waa nagala xiray. Waxaan ka codsanayaa xeetode baalweenta Karanle Hawiye inay ka dhiidhiyaan ummadda Soomaaliyeed, inay ka dhiidhiyaan nabadoonnada nagala xiray, ayakoo waxba galabsan, ayakoo dhulkooda jooga, ayakoo shuxuurtooda muujinaya. Soomaaliya isku tiirsada, cadowga iska qabta. Xasan Sheekh ha dhaco, ha dhaco, maclimada ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, dhulbaabka ha dhacan.
Bismillaah. Annaka waxaan nahay dadkii u soo baxay nabad. Waxaan rabnaa nabad. Waxaan nabad ahayna waxba lagu hali maayo. Sideeda dhanna nabad waa iyo dadweyne waa dadkan shacabka aad u jeediin, waxay raadinayaan nabad iyo nolol. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu shacabka ou nabad darro dhigo. Haddii Soomaali uu yahay, Soomaali oo idil oo nabad doonaysa waaye. Ha ahaatee Soomaali oo idil oo israacsan oo nabad rabto aa hor taagan. Nabad hadduu rabo, nabadda ha qaato, yowna dilin, yowna duminin. Soomaali isnabadaysayaan nahay, nabadda ha naga qaato Xasan Sheekh, nabadda ha naga qaato.